Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Somaliland ayaa ka jawaabtay hadallo hore uga soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa ugu horreynba ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi, oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi inaanu wada hadallo oonu ka wada hadallo arrimaha masiiriga ahee dhulu magacaabay, inaanu Somaliland ka wada hadallaan doonaynaa buuri. Kala tag baynu inana maraynaa oo niman cod u qaaday ummaddoodii oo dastoor samaystay oo 28 shaqaysanayey oo ka soo noqday wixii ay la galeen Soomaaliya, la soo noqday waxoogii baynu nahay. Waa halkaynu jaarka ka nahay Soomaaliya. Dhibaatadii ka dhacday Tukaraq iyo hawsha nabadgelya waa ka wada hadli karaa, laakiin waxay la tahay arrintu meel heblaaye iyo meel heblaaye aan Somaliland ka wada hadal ma muxuu ahaa meel maraysa ma aha. Marka runtii nin odayaa jooga muxuu ahaa Puntland oo ka odaya, waxaa noo taallay war bal inaan dhibaato damba dhicin wataynu maxaabiistana sii daynay ayaad ogeydeen, inaanay dhibaato dambe dhulkaa ka dhicin. Ha dalku kuma xadaysna, ummaduhu iskuguma yimaadaan xadbeeleed. Kililka waa kan, Jabuuti waa tan, mid walba dad reer Somalilandna ku jira oo ka mid ah. Miyaynu leenahay innagu? Ha waa muxuu ahaay dad baa naga degan oo waa dhulka waa idinla leenahay, ma lihin dee. Waa xeer la dhigay, waa nidaam la dhigay. Etoobiya xagganaynu xad ka leenahay, ha kala barh baa reer Somaliland ku nool halkaa, dadka ku yani ku isirtirsada sinaba uma odhan karo ha Jigjiga iyo meelheblaaye iyo waa aynu leenahay ma odhan karo.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay heshiis ay dhowaan kala saaxdeen wasaaradda warfaafinta iyo maamulada tiifiyada Somaliland ka howlgala, isagoona ugu baaqay inay dhaqangeliyaan heshiisyada ay wada seexdeen, haddii ay fulin waayeen ay ruqsadda kala noqon doonaan. Waa siduu hadalkiisa u dhige.
Iyadoo qodobadaa la raacayo, ha ogaadaan inaanu isla tegayna halkaas oonu geyn doono maxkamadda. Waa warbaahinta guud ahaan intii saxeexday, intaan saxeexin tala arrin kale ayaanu isla noqon. Waa inta laga leeyahay Somaliland badideeda, qolooyinka aan laga lahayn xafiisya halkan ka furteen noo soo gudbiya baanu ku nidhi shaqaalihiin idiin shaqeeya, mas-uulka halkan ka jooga in inamada u jooga magaalooyinka degmooyinka Somaliland ay halkan ka amar qaataan, ninka halkan jooga iyo ka Xamar jooga inay ka amar qaataanna noo soo caddeeya, noo soo siiya, oonu inankaasi halkaa wax ka dirin, aanu aayarun muxuu ahaaye meesha la yidhaahdo bahashi Caynaba uun intuu war ka qaado aanu Xamar toos ugu dirin, ninka halkan uu soo diro ka halkan mas-uulka ugu ah. Iyagana waxaanu sheegaya inay ku dhaqmaan tii aanu wada gallay, oo iyagana taasaa noo gaara. Waxaanu ku nidhi mas-uuliyadda ninka muxuu aha magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa jooga ayaa ka mas-uula tuulo kasta oo Somaliland ay leedahay ninka warka ka diraya. Shaqaale la soo dirsadaati waa idiin ogolaanayba in muxuu ahaaye yani madax bannaanida muxuu ahaa warbaahinta yani ixtiraamkaanu u hayno, adigoon lagaa lahayn Somaliland baanu halkan ku ogolaanay inaad war ka dirto ood xafiis ka furato. Waxaanu kugu boorinayna inaanu amar ku siinayna wixii aanu ku heshiinay inay fuliyaan. Hadday fulin waayaan dee waxaanu kala noqon waraaqi yar aanu siino, waana iska tegi. Ilaa marka horeba way noo yimaadeen, waa hay-ad ajnabiya, inamo halkan u dhashay baa jooga oo u shaqeeya, inamadana annagaa shaqa siin dee, inamadayadana annagaa shaqo siin oo dayici mayno. Taana intaasaan qoladaasi aan u sheegayaa.
Warsame Siciid Cali, warka.
Warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.